Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtiin adduunka, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca. Dhammaanteen waxaan idin leeyahay ku noolaada barwaaqo iyo bashbash waqti kasta iyo meel kasta aad joogtiinba. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qeybtii afraad ee sheekadii ku saabsaneyd jacaylka iyo ninkii labada xaas guursaday intuu xaaskiisii siray. Waxay noo mareysay marka qeybtii saddexaad oo ugu dambeysay. Waxay noo mareysay gabadhii, ninkii oo xaaskiisii yaraa iyo ilmihiisii uu u dhashay, micnaha markii dambe oo wiil iyo gabar u ahaa, inuu la soo cararay, uu la yimid wadan kale oo Yurub kamida, halkaana uu dejiyey, maadaama gabadhii kale uu furayna halkaas ayadii ilmaheedii uu kaga warhayo oo uu maaragtay wixii uu awoodiisa hadda ku siiyo, iyo gabadhiioo dhowrkii biloodba ka timaada meeshii uu xaaska kale ula soo cararay, oo maalin caruurtii intay ag dhigto ka tagto meelo kale aada iyo xaafado kale, ninka ilmahana ku dhahda, gabadhana ku tiraahda, gabadheedana ku tiraahda, wax alla wixii xaafadda ka dhacaya calaashaan waa inaad soo duubtaa. Wiilka yarkaana ku tiraahda, waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas waa inaad iiga tiraahdaa aabaha. Maadaama gurigii ilmo kale iyo caruur kale kusoo kordheen na, waxawaaye wuxuu rabaa si economiga, xagga dhaqaalaha loola dagaalamo. Macnaha waxaa dhacday marka asagu waa waxawaaye nin degan, waana nin calaashaan ah, nin oday dhaqameed ah oo ilaaliya sharafta familka iyo maaragtay ilmaha intaba. Wuxuu sameeyey markaa gabadha wuxuu ku yiri: "Aniga wixii tabartayda ah waan idin tarayaa, laakiin fadlan xaruurtaydan kale iyo xaaskaygan kale afna kuma lihid, wax idinka dhexeeyana ma jirto. Ilmaha walaalaha hadday isku yimaadaan ama israbaan, ayaga u taallaa. Maadaama labadii gabdhood ugu horreysayba laba waaweyn yihiin, ilmaha kalena ayagay u taallaa hadday isbaranayaan iyo hadday isjecelyihiin, hadday isu imaanayaan. Adigu dad ilmaha ka dhex bax. Dad walaalaha iyo dad ehelaha layahay, waa in maaragtay ixtiraam laga helaa." Way orodoo waxay tiri: "Caruurtan aniga dan baan leeyahay, meel baan aadayaa, caruurta ha kula joogaan." "Haye," buu yiri. Gabadhan loo keenay marka caruurta oo wadanka kale joogta maba kala jecla waxbana, caruurta iyo caruurtan waa isugu mid, wax ay ku kala duwan yihiin xaggeeda waa ma jirto. Ayadii waa carartay, waxay tagtay madax dhula dhici, waxay u carartay wadanaan Africana ahayn, Americana ahayn, Australian ahayn, Canada, Africana ahayn, Yurubna ahayn, ee Eeshiyadaas kala ayay intay u oroday ayay nin ka baratay. Ninkii markay ka baratay way soo noqotay, waxay u dacwootay, mudday u dacwooneysay oo meediyaha macnaha ay ka baratay, mudday u dacwooneysay. Ninkii way keentay. Mar alla markay keentay ninkii ayuu wuxuu bartay, maxaan ku dhahaa, ninku wuxuu ahaa nin dhakhtarnimo, nin dhakhtara oo dhakhtarnimo bartay. Markuu yimidba waxyar kadib shaquu helay. Markuu shaqo helay, hadda intaasoo naagood iyo intaasoo nimanood, nin dhakhtara oo weliba GP oo house ah, guryaha kuwa xaafadaha ah, miyaa dad la-aan imaaneysa, naag la-aan jooga imaaneysa? Waa khasab inay naaga yimaadaan oo islaama yimaadaan oo qof kasta waa dhakhtar, meel dhakhtar ah. Waxay gaartay marka inay tiraahdo: "Naag kuu imaan karta meesha shaqada ma jirto." Wuu yaabo, wuxuu dhahay: "Walaalay, meeshan waa meel shaqo, aniguna isma xukumo, shaqadayda waa inaan gutaa. Qofkii ii yimaado, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waa shaqadayda inaan caawiyo oo aan daawada u baahan yahay u qoro, oo kii meel kale u baahan u refer u sameeyo, micnaha u gudbiyo." Waxa ay haddana ku xirmay maseer labaad oo kii hore aan ahayn, ku kaloo ka darana. Waa cajiib. Ninkan marka waxba umay dhalinin, Way iska yaro weynaatay xoogaa, way iska cuslaatay, waxba umay dhalinin. Sidii bay ku wada joogeen. Waxay ku tiri marka, "Xaflad ma tegi kartid, meel alle meesha aad." Ninkiina waa nin dhakhtar, hadba meel baa laga casumayaa, Soomaalidii ha ahaato, familada ahayd ha ahaato, Soomaali ahaan, because intaasoo Soomaaliya ku xiran xataa meesha uu ka shaqeynayo, cadaankii kale ha ahaato, bulshadiibuu ku dhex jiraa. Qof baa casumaya isagii, markaasuu leeyahay, "Ina keen xaaskeesii," ilan waayo maogtahay, caruurtiina ninkii kale ag dhigtay, ma fahmaysaa? Markaas weliba halkaa uga soo tirinaysa, leedahay, "Caruurteydii naagtii xumayd baa haysato, waxba ma siiso, waa saan." Oo haddaad saa u og tahay ood ay saas run tahay, maxaaba ilmahaaga naag kale u dhiibay? Maad ka kaxaysatid oo tiraahda, "Ilaa xaq baad u leedahay, adaa iska soo dhiibtay shan maalin cad, adaa soo fariisay halkasoo tira, dan baan leeyahay, ilmaha hayso, markaan rabaan u imaanaya." Sidii ilaa maantana haddaad rabto any time aad noqoto ama u tagto, waad kasoo kaxaysan kartaa ilmihii. Mayse yeelan. Ninkiiba waxay ku dhahday meelka haddaba, marka hadday arrintu saas tahay, meel kastoo lagaa casumo aniga la-aanteed ma bixi kartid. Hayaba, sidii buu yeeli jiray. Hadduu qof salaamo way taagan tahay, sawir hadduu gelayo way taagan tahay, haddii arrin la weydiinayo private waa inay taagnaataa, wax gaar ula hadli karaa ma jiro. Ninkii wuu yaabay, wuxuu is dhahay, ilaa waa nin dhakhtara, wuxuu dhahay, "Gabadhan waxaa haya wax psychology ahaan bay u xanuunsan tahay, waa inaan psychology ahaan u baaro, caafimaad u sameeyo, daawooyin loo qoro." Wuu la hadlay iyadiibu gaar uu dhahay, "Saan kuma fayoobid, waad xanuunsanaysaa, maadaama anigu waan dhakhtar ahayna xanuunkaaga waan garanaya. Marka haddaad aniga i aaminayn, dhakhtar kale waa inaad u tagtaa oo daawo ka qaadataa. Ani adiga haddaa rabta israacayna, dhakhtar baan kuu geynaya, waad xanuunsan tahay, saan kuma fayoobid." Because qof qof ilaalinaya il il ma dhowrtaa la dhahay. Haddaa dhahdi waan ilaalinayaa qof, adilee daalaysid. Marka niman waxaa jira oo naagaha ayagana saa u ilaaliya oo dhahaa, "Xageed aaday? Xagee tagtay? Imaada sheegin, maxaa u baxday? Maxaa dhadhadhadha ya?" Iyo naago saas oo kaleeta oo ninkiiba ikhtiyaarkii ka qaadaya, ama naagtii ama xaaskii, maxaa la dhihi, xaaskii ama gabadhii ka qaada ikhtiyaarka oo ciriiri geliya oo aan ogoleyn inay in yar xataa soo nafisto, oo ilmihii ka reebeynin, oo nolosh iyadii kaxaynaynin, oo banaanka intuu geeyo wax usoo gadaynin, oo dee reer magaal in yar baa laga helaa. Maxaa dhacday? Ninkii siduu xagga iyo xagga ugu waday oo weliba familo iyo tol la kaashaday, uu dhahay, "Gabadhan ma caafimaad ma qabto, nafteydaa noga baqanayaa, waa inaa caafimaad la raadiyaa," ayaa lala hadla oo dhahay, "Ninka waa nin cilmi leh, wuu ku arkay, ummadoo dhanna waa ku fahamtay, waad xanuunsanaysaa, waxaa la rabaa inaad dhakhtar ka tagtid, ninkaagaa ku raacaya, ninkaagaa og daawadii wixii kugu wanaagsan oo laguu qoro, hadday wax dhib kuu geysanaya yihiin asagaa kula taagan, cabsi iyo waxaas iska dhaaf, haddii kale soo maahan dee ma garanayno wax kaloo lagu sameeyo, qur-aanna waan ku saaraynaa, xaggan kaa ridaynaa, xaggan kaa ridaynaa." Okay, gabadhii way yeeshay. Waxay dhahday, "Haye, hala igeeyo, anigu ma xanuunsanaa, aaminsanahay, laakiin haddii saas dhahdeen waa raacaya." Dhakhtar baa la geeyey. Waxaa la dhahay, "Waxaad qabtaa xanuunka oo isla hadalka oo maaragtay depression baad qabtaa." Marka waa dhibaatooyin wax badan bay micnaha cuqdad iyo isku celcelisay, wixiibaa maaragta ku qarxay. Daawooyin baa loo qoray. Daawooyinka waxaa ku jira hadaa habeenkii hurdo la-aan baa ku dhici jirtay in daawo xataa ay seexato la siiyo. Waxay bilowday marka inay tirahda, "Ninku wuu isumeeyo, inaan seex hurdo ku jiro unbuu rabaa oo isaguna uu wareego." Waaba ninaan ka dhaqaaqin shaqada, intuu taga ka yimaado gurigeeda, gurigiisa yimaada. Aakhirkii ninkii wuu adkeysan waayey. Wuxuu dhahay, "Walaalay, dhegeyso, aniga kula dadaalo kulana dadaalay, haddaadan saas aada warkayga maqlaynin, maca salaama." Sidii bay ku kala tageen. Hadday ku kala tageen, haddana waxay soo bilowday inay reerkii lagala soo cararay inay haddana oo ilmaheedana la joogeen inay timaado oy tiraahdo, "Caruurtaydii baan rabaa." Waxaa la yidhi, "Waa kuwaana kaxayso, waana lagugu ixtiraamaya, lagugu ilaalinaya, waa lagaaga warhaynaya, waxna waa lagugu siinaya."
Sidii bay haddana kula noqotay caruurtii. Haddana way cararto, waxay tiri, "Waxaan aadayaa Soomaaliya." "Soomaaliyaad aadaysaa, haye." Caruurtiibaa loo ay tiri, "Hayso ninkii dhalay." "Haye," buu dhahay, waa loo keena. Haddana way cararto, Soomaaliya tagtoo nin kale soo guursatay. Way soo guursatay, ninkiibay keentay. Haddana mar alla markuu yimid ayuu naag kale la guursaday. Mar alla markuu naag kale la guursaday, gabadhii haddana sidii meeshiibay xanuunkii kaga sii qarxay. Ninkii markuu arkay inay aysan caadi ahayn, haddana wuu furay, ilaan dan buuba markii hore u guursaday. Dantii waa laisku fahmi waaye, farahay ka qaaday, asna farahu ka qaaday, naag kale u guursaday, meeshiisii buu la joogay, naagtii kale u guursaday. Ayaduna maxay samaysay? Ilmihii iyo ninkii hore ayay dib ugu soo noqotay. Waxay dhahday, "Waxaan rabaa ninkii inuu igu soo noqdo," maadaama meher ay soo martay. Sharciyan diintuna waata dhahaysa ninku naagtu ilaa ay meherka lasoo marto oo aysan marxal oo siyaasada aysan u sameyna, dar Ilaahay intuu nin usoo guursado, dar Ilaahay u furo, markaa ninkii hadday israbaan waa isku noqon karaan baa la yiri. Ma ogtahay diintu? Ninkiina wuxuu dhahay, "Ilaahaygii mar iga kaa bixiyey ayaan Ilaahay ugu mahadnaqay, mana laga yaabo inaan isku soo noqono, ilmahaasa naga dhexeeya. Haddaad korsan kartid, wax ka korsan kartid oo wax ka hayso, waa dad waaweyn haddee, wax ka haysan kartid ka hayso, haddii kaleetana saan aan isku dayno." Sidiiba ilaa hadda uga ag wareegta. Dee caruurtiina waa xoogaa waa roroonaadeen oo dad oo maaragtay mar dambeeta yeelaya in lasii wado lasoo wado ma ahan. Maaragtay, ayadiina halkaas bay hadda iska fariisatay. Waxaa hadda la yiri nin ayaa Africa haddana uga soo socda, ilaa iyo sida ay kala mudan doonaan lama oga. Gabadhii dambena halkii ayay joogaan, meeshii ayay ku nabdoon yihiin. Ninkiina wuxuu yidhi, "Waan ka raystay Ilaahay amarkiis." Marka ninkii habeen habeenada kamida wuxuu ahaa dadka tagaasida wadwada oo baabuur leh, dhowr baabuur leh oo dhowr taksi leh oo shaqaysta. Marka habeen habeenada kamid ah ayaa ninkii waxaa soo raacay laba nin oo kuwa macnaha isqaba ah sida la sheego. Marka ninkii oo isagoo darawalkiisa baabuurkiisii wada oo ayagana gadaal fadhiyaan ayuu gadaal u fiiriyey, mise labadii nin oo isku dhegan buu arkay. Wuu la hadlo, wuxuu dhahay, "Waryaada, iiga dega baabuurka, najaas yahay." Sidii bay marka uga degeen baabuurkii. Marka hore way diideen, markaasaa la dhahay, "Waay?" Markaas, "War waxyo dhaqanka xun, iiga dega baabuurka." Sidii buu uga degeen, booliis bay u waceen isagii. Marka waxaa laga karoos gareeyey inuu wadankaas uu joogaba uu taxi ka wada dambe oo uu ka shaqaysto. Markii arintaasi dhacday, ninkii wuu fakeray, dukaamuu iska furtay, tagsigiiba farahu ka qaaday. Gabadhii hore markay arrinkaas maqashay, farxad meelay isdhigto ayay weysay. Waxay istiri markii tagsiga laga joojiyey intuusa dukaamada furin, waxay isdhahday, "Haddaa dhaqaale xumo ku dhacaysaayo, awal lacagtaa u been sheegtayo, marka hadduu fariisanayaayo dib buu iigu soo noqon doonaa." Markay meesha ay joogaan cayro iyo waxbaa laga qaataa, laakiin halkan asaga waa shaqaystaa. Marka waxaa dhacday inuu ninkii uusan uba juuqin oo dukaamo furtay, maasha Allah, uu sii bulaalay oo ilmo kale usii dhaldhasheen oo reerkii halkaas ay ku nagaadeen. Iyadii soo maahan, waalidii waa kusii badatay, halkiibay maaragtay iska joogtaa. Caruurteediioo markii dambena ka kala tegay oo ilmo kale u tegay oo reero kaloo ninka la dhashay, wiil kaloo kii awalba keeni jira iyada ayay u tageen, maadaama ay xagga maskaxiyan si kale ay noqotay. Saasay tahay, ninkaani ilmihii hore ilmaha ay u dhashay waa nin aada iyo aada haddana ay famil yihiin, mar walba ka warhaya caafimaadkeeda ka warhaya, mar walba wax ku dhaqaalay, ku dara, u dira. Ayadiina ninkii jacayl labakaclaysaha ku dhacay, asna uma juuqin. Gabadhan dambe oo la qabo oo ilmahan yararkaa haysata iyo hadda kuweeda u imaanaya, waxaa shaqadeed ma ahan. Ninka xataa waxay ku tiraahdaa, "War hadday ku fayoomaanayso ku noqo." Asna wuxuu dhahay, "May walaalay, Ilaahay kheyr ku siiyo, anigu ma ku noqonayo."
Marka arrintii waxay ku dhammaatay gabdhihii oo gabadhaasina ay halkaa xaaladeedu mareyso, laakiin hadda la yiri nin bay sugaysaa ka imaanaya wadankii intay tagtay ay lasoo heshiisay haddana oo hadda imaanaya, kaasay hadda usii gogol xaaranaysaa. Laakiin caruurteedii waxay la joogaan adeerood, adeerkood. Gabadhii kale iyo ninkii iyo ilmihiisiina waxay degan yihiin wadankii kale oo Yurubta kamid ahaa. Halkaas ayuu asna dukaamo iyo adduunyo kale ka furtay markii tagaa sidii laga joojiyey. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala, walaalahay Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay halkaas ayay ku eg tahay maanta. Waxaan idinka rajeynayaa inaad maaragtay aada fahmi doontiin ama aada aragteen arrimo saan oo kaleana aada aragteen. Waxaan idinka codsanayaa subscribe, like, share, comment. Wixii tabartiina inaad dhibtiin, aada ii dhaaftiin ama aada igu caawisaan insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waa inoo iyo qisooyinka dambe oo soo socda. Runtii qisooyin aada u fiican ayaan soo wadaa. Maxaa ahaayeeto, waxaa jira asxaab oo meesha aan isku baranay oo mar walba dhaha meelaan kaala soo xiriirnaan rabaa. Aniga TikTokayga waa Nawaal 114, ama marka ugu horeysa waa inaad dhahdaa 114 Nawaal. Maxaa ahaayeeto, halkaas ayaan aada iga heleysaan. YouTube-kana qofkii su-aale iyo maaragtay wax igu soo kordhinaya waxaan kusoo qorayaa, haddii Alla idmo, telephone numberkayga. Aada iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.